Maanta bilowday doorashada kuraasta golaha shacabka. Galmudugna soo saaridda ayaa sii socotay. Baydhabo 11 kursi oo ay dhowaan sii daysay in lagu tartami doono. Faallaynna aan ku samaynay saddex ka mida ayaa lagu doortay halkaasi. Dhuusamareebna Cabdishakuur Cali Mire, mid ka mid a kaadiriinta saaxiibbada la'a Farmaajo iyo Qoorqoor, ayaa mar kale xagsaday kursiga baarlamaanka ee tirsigiisu yahay 54. Cabdishakuur ka sokow inuu lahayb yahay Farmaajo, haddana waa mid ka mid a saaxiibbada gaarka ee la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo ay soo wada mareen nolol badan, deegaanno kala duwanna ku soo koreen. Baydhaba soo saaridda xildhibaanada golaha shacabku waxa ay ku dahafurtay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noqday mudanihii koowaad. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo hoggaamiyey. Waa saaxiib wax badan u sahlay Farmaajo. Habeennimadii 8-dii Februari 2021 ayuu diiday inuu sheegto inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah, maadaama Farmaajo wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo ay dalabkaasi ula tageen midowda musharaxiinta, balse wuxuu ka doorbiday la safashada Farmaajo. Imaanshihiisi kursiga ayaa ka dhigan guul siyaasadeed oo Farmaajo kaga seexan karo imaatinkii aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi, maadaama Mursal iyo Cabdi Xaashi ay kala hoggaaminayeen aqalka sare iyo golaha shacabka. Mid uu saaxiib iyo wadaay la ahaa Farmaajo, midna mucaaradka gacansaar la lahaa. Imaanshaha Mursal waxa ay ka dhigan tahay in guushii Cabdi Xaashi ee mucaaradku u dabaaldegeen ay ka dambaysay tan caawa ee ay nabad iyo nolol ku naalloonayso. Maxamed Mursal waa aqoon-yahan haysta shahaadada labaad ee jaamacadda, waa salafi. Waa mid ka mid a arrimaha aan horey loogu ogayn, balse u waariday imaanshihiisa wasaaradda gaashaandhigga ee 2017. Horey waxa uu soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga iyo wasiirka difaaca. Xilkan wasiirnimo waxa uu uga soo dallacay guddoomiyaha baarlamaanka tartan uu la galay Lafta Gareenka hoggaamiye Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo bilowgii aan jeclaysan soo bixidda Maxamed Mursal ayaa ugu dambayn aqbalay, iyadoo ay weliba shuruudo tiro badan dul saaran yihiin, sida ay caddaynayaan ilo wargalah oo ka tirsan labada dhinac. Waxaa qaybkaa damacyada ku jihaysan kursiga guddoonka baarlamaanka 11aad soo bixidda Mursal kadib. Hadda isweyddiintu waxa ay tahay, misku sharrixi doonaa guddoonka mise waxa uu ka dhammayn doonaa heshiis hoosaadkii siyaasadeed ee la galay? Kursiga tirsigiisu yahay 171, Foosiye Maxamed Sheikh ayaa ku soo baxday. 21 sano ayay horay kursigan ugu fadhiday. Inkasta oo Lafta Garan isku dayo inuu isbeddel sameeyo, waxay xoguhu tilmaamayaan inuu ku guuldarraystay meelmarinta karkaar weydaarinta Fowsiyo, si la mida sidii Shariif Xasan ugu guuldarraystay 2016-kii. Sidoo kale kooxda Fiilo Soomaaliya dhib uma arkayn soo bixidda Fowsiyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey jaal la ahayd Farmaajo, inkastoo ay ka mid tahay xildhibaanada siyaasad ahaan faalleeya marxaladda oo aan lagu aqoon meel ku dhegga. Kursiga saddexaad ee lagu doortay Baydhaba tursigiisu waxa uu ahaa 170. Waxaa ku fadhiyey shantii sane ee na soo dhaafay Iimaan Cabdulaahi Cali. Hadda waxaa ku guulaystay Aadan Maxamed Nuur oo loo garan og yahay Aadan Sanasoor, mid ka mida hoggaamiye kooxoodyadii ka talin jiray Koonfur Galbeed ayuu muddo dheer ahaa. Saldhiggiisa ugu weyn waxa uu ahaa Baydhaba. 2004 ilaa 2012 ayuu ahaa mudane baarlamaan. Sidoo kale wasaarado kala duwan ayuu soo qabtay oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Aadan Sarasoor ayaa ahaa musharaxii galay kaalinta labaad ee looga guulaystay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey gaabi siyaasadeed ayuu ku jiray. Koraasta Baydhaba ee tartankoodu maanta dhacay waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ka farxisay, mucaaradka ay u tahay waabaay siyaasadeed. Lafta Gareenna wixii xaggiisa ka jira ee kuraasta taalla Baydhaba ayay goor hore mucaaradku xooggooda ka dhigeen kuwo aysan hawo badan oo siyaasadeed u haynin marka loo eego laba marxaladood. Tan u horraysa waa Jawaari oo ka soo laabta Baydhaba. Wuxuu sheegay in loo diiday tartanka, mucaaradkuna arrintaasi si weyn ayay u gadeen. Laakiin beesha Buurxakabay oo uu ka soo jeedo Jawaari waxay sheegtay in iyagu diideen in kursiga loo xidho brofesoorka. Iyo tan labaad oo ah imaanshihiisii xilka madaxweynenimo Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, inay ilaa maanta midowda musharaxiinta qaarkood aaminsan yihiin inay ahayd natiijo aan sax ahayn, taas oo marar badan lahan siyaasadeed kicisa. Doorashooyinka golaha shacabka ayaa ka soconaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddiga doorashada ee Somaliland oo ku qabanaya magaalada Muqdisho. Ha yeeshee Cali Guudlaawe, Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe weli uma muuqdaan.
Kuwa dhaqaajinaya arrimaha doorashooyinka, inkastoo ay soo baxayaan macluumaadyo kala duwan oo tilmaamaya in dhinacyo badan weli ay isku daaban yihiin, dowlad goboleedyada badankooduna ay bilowga Disembar la filayo inay sii daayaan liisaska ugu badan ee tartanka doorashada.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.